Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bede oo safar shaqo ku soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedada safarkiisan. Waxaanuu sheegay wasiirku inay kormeeri doonaan waxyaabihii u qabsamay guddiyada coronavirus ee gobolada.
Waxaanu aaminsannahay habka loola dagaalamaya xanuunku dee qorshayaal buu ku socday, socodkan imigu waa ka qayb, laakiin dee waxaa ka horreeyey in guddi qaran la sameeyey, guddidii loo daadejiyey heer gobol oo guddoomiyaha gobolku uu ka yahay muxuu ahaa guddoomiye, isuduwa caafimaadkuna ka yahay xiriiriye. Marka horta taasaa dee jirtay oo shaqadu way socotay. Hawsha maanta aan u socday saddex ayaa waxa ugu muhiimsan, waxay leedahay saddex ujeedo. Ta koowaad waxa wey horta in kuur gallo bal howlaha saad sheegtay se u socdaan howlaha la dagaalanka iyo wax ka qabashada xanuunku heer gobol. Iyo qodobka labaad oo ah, waad ogtihiin, qaranku wuxuu go'aansaday oo la qiray in xanuunkani saameyntiisu aan ahayn keliya ta saameyn caafimaad, laakiin de ay leedahay saameyn dhaqaale iyo saameyn bulsho. Taa lafteeduna in gobolladii laftoodii sanaadiiqdii la sameeyey saddexda sanduuq ka mid ah oo kii ahaa qoyskaab in laftiisiina la bilaabo hawshiisii oo gobolladii laga bilaabo in raashin qaybintii ay ka bilaabmaan. Awdal maanta waa laga bilaabay, berito insha Allahu tacala waxaanu ka bilaabi doonaa Burco. Sool lafteedii waxaa ka bilaabmaysaa ama Laascaanood area waxaa laga bilaabayaa maanta. Saasaa markaa hawsha u soconaysaa. Qodobka labaad, ka saddexaad iyo saddexaad waxa weeye, mar haddii xanuunku uu fididiisu imika uu socdo fidayo, lafteedina in heerkii hore ee howlgallada wax lagu daro oo dhammaan MCH dalkoo dhanba loo qaybiyo agabkii ay u baahnaan shaqaalaha caafimaadku inay naftooda ku ilaaliyaan ama ay ugu adeegaan bukaanka kale imanaya goobaha caafimaadka. Intaa waxaa dheer inaan bareymo eegno guddiyada la sameeyey ee gobollada shaqadoodii, maxaa lagu dari karaa, maxaa laga bedeli karaa qorshayaashooda, iyo si guud bale la ogaado baahiyaha yaalla gobollada. Inkastoo dee xogta hayno, haddana in loo kuurgalo sida ay howlihii iyo qorshayaashii u shaqaynayaan. Horta nuxurku waa intaa.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo saxaafaddu ay wax ka weydiisay siday u baxeen lacagihii soo gaadhay guddiga coronavirus ee heer qaran ayaa sharaxaad ka bixiyey siday u maamuleen lacagahaasi.
Su-aasha kaleed weydiisay ee ahayd 1.5 milyan, an waxaan isweydiinaya 1.5 milyan markaad ka soo bilowda bishii labaad 12-keedii, imikana waxaynu joognaa bishii lixaad 2-deedii. Waata halkaa waqtiga ka xisaabso. Labo, waxaad xisaabisaa dalka intii imiga aynu xidhnay xuduudda, gaar ahaan diyaaradaha, dalka waxaa soo galay boqolaal qof oo xukuumaddu gacanta ay ku haysay hoteelkooda iyo dawadooda, taana ku darso hoteelkooda iyo cuntadooda, iyo markay dhamaystaan karantiinka in laga qaado dhiigag oo lala socdo, halkaana iyadna xisaabso. Waxaanu furnay sideed xarumood oo xanuunkan lagu daweeyo. Waxaanu howlgelinay shaqaale la yidhaahdo kooxaha howlgallada degdega oo ka jira gobolka degmo walba. Waxaa noo howlgashan kooxo ka howlgala bulshada oo lada community surveillance ama xuraanka bulshada oo intaasoo boqol oo qofa oo la rabo inay ogaadaan xanuunka heerku marayo, xogta soo gudbiya. Waxaad ku dartaa intaa qalabkaanu soo iibsanay wasaarad ahaan ku dar. Waxaad ku dartaa howlgalladii kale ee la xiriiray xanuunkan. Go'aankii lagu gaaray in la joojiyo jaadku ma ahayn go'aan la iska jeclaystay, laakiin waxaa loo arkayay inuu yahay qodobada ka qayb qaadanaya fiditaanka xanuunka, kaa laftiisuna ku xisaabso. Dad baa jira nugul oo baahan oo u baahan in noloshoodu, maadaama uu isbeddel ku yimiday oo halkii ay ka helayeen noloshoodu ay ka xidhantay, ama ha noqdo macallimiin ama ha noqdaan cid kale, waxa u baahan dadkaasi xaq bay u leeyihiin dowladdu inay kaalmayso. Sanduuqa waxaa lagu shubay 1 milyan halkaas ka milyanka labaad dadkii ganacsatada ahaa ee haysta ganacsada yaryar ee la ogyahay inuu xanuunkani saameynayo, taana waxaa lagu talagalay 1 milyan isna iska xidhkaana. Halka saddexaad waxaa lagu talagalay haddii aan wax soo saarka gudaha la xoojinin oo dalagii noo soo baxay sanadkii hore aan dadka laga iibsanin, ma dhacayso inay sanadkana beertaan. Haddayna wax beerana, isku socodkii adduunku uu yaraaday. Ummadina waxay ku tahay ummad markay waxay la cunayso la soo bixi karto. Halkaana waxaa lagu talagalay in dalagii dadka lagaga iibsado, lagu dhiirigeliyo, maadaama xilli guga aynu ku jirno, si dadku ay u beertaan in dalagii laga iibsado gudaha ka soo baxay. Kaana iska xig. Imsaa ku haray intii xukuumaddu bixisay? Soo maaha 2 milyan? 2 milyan baa soo maaha? Hal iyo barna waa kaga jawaabay. Shanta boqolee hadhay, 200 waxa bixiyey Dahabshiil, 200 waxa bixiyey Telesom, 100-kuna waxa bixiyey Cabdiraxmaan Boore. Waxaana yidhaahdeen dadka Tabaalaysan ee cuntada loogu gubinaya lagu daro.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waanu wax ka weydiinay xaaladda gobolka Saaxil iyo xuduudda in la wadaagno badaha ayaa sheegay inay dhammaanba xidheen xuduudaha, sidoo kalena ay dekedaha iman karaan oo keliya doonyaha iyo maraakiibta sida badeecadaha daruuriga ah.
Horta niyo ma eeg, marka gobolka Saaxil la yidhaahdo, marka laga reebo badda, mise wadamada kale xad lama laha de. Horta qodobkan soo fahno wey, xadka uu leeyahay ee keliya ee waddan kale uu la yeelan karaa ama adduunyadu waa halkaa badda. Baddana waa dhamaystiraya, baddana waynu xidhnay, si sharcigan u xidhnay. Waxaynu ogolaanay keliya inay maraakiibta iyo doonyihi kusoo xidhaan Berbera.
Inta Ismaan Cali, 5 TV, Berbera.